Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo ay uga bilaabmatay booqasho rasmi ah oo dhowr cisho qaadan doonta. Villa Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in booqashadan ay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddada uu ku sugan yahay Qaahira waxa uu kulan muhiim ah la qaadan doonaa dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, isaga oo kala hadli doona saddex qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah: xoojinta iskaashiga qotada dheer ee labada shacab iyo dowladood, arrimaha gobolka iyo doorka Soomaaliya iyo Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida, nabadda iyo badbaadada marinada ganacsiga ee muhiimka u ah gobolka iyo caalamkaba. Sida lagu sheegay qoraalka, booqashadan ayaa sidoo kale qayb ka ah safarro kala duwan oo uu madaxweynuhu ku kala bixinayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo danaha Soomaaliya ay ka leedahay dalalkaasi. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kaas oo diiradda saaraya adkeynta iskaashiga dhinacyada kala duwan, horumarinta danaha qaranka iyo dadaallada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Safarkan ayaa waxaa ka horeeyay mid kale oo uu habeen hore Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas oo uu uga qayb galay madasha 17aad ee Al Jazeera, isaga oo ka jeediyay khudbad xasaasi ah oo uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xadgudubka Israa'iil. Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka hortagtay faragelinta Israa'iil ee madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu ku sheegay inay ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga ah ee dunida. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo sheegay in haatan laga gaaray guulo waaweyn.